Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ka hadlay mowqifka xisbigoodu ka qabo heshiis ay hore u gaadheen saddexda xisbi qaran, kaas oo ku salaysnaa arrimaha doorashooyinka, kadib go'aan ay maalintii shalay ahayd ay soo saareen Golaha Wakiilada Somaliland oo ay ku laaleen mooshin ay hore ugu gudbiyeen saddexda xisbi qaran, kaas oo lagu kordhinayay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanay laalista mooshinkaasi ay golaha wakiiladu ku macneeyeen in sifaha loo maray mooshinkaasi oo ahaa mid sharciga baalmarsan. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka baxeen heshiiskaasi ka xisbi ahaan, waxaanu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaanu saaka idinku yeedhnay xisbi ahaan inaannu caddayno mowqifka yaga ku wajahan arrimihii doorashooyinka iyo heshiiskii laga gaadhay maalintii u dambeysay ee madaxtooyada ay ku saxeexeen saddexda xisbi qaran ee madaxweynuhu hormuudka ka ahaa. Ugu horayn, waxaa aad wax loogu qoslaa oo la yaab leh heshiiskii madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee miiskiisa lagu saxeexay ee saddexdii xisbi qaran guddoomiyaashoodii, labadii xisbi qaran ee kale mucaaradku guddoomiyaashoodii ay wax ka saxeexeen, ee aan qaranka cid ugu maqnayn, ee beesha caalamkuna inagu wehelisay ee markhaatiga ka ahayd ee nagala shaqaysay, in la yidhaahdo inanbaa loo yarabaa diidayoo yidhi waa sharci darro, oo madaxweynaha iyo intaasoo dhan waxay isku raacday waa sharci darro, waa wax aad loola yaabo oo lagu qoslo. Wuxuu odhan karaa, ma diidayno, wuxuu odhan karaa aragtidiisa sharci buu sheegi karaa looyar ahaan ama sharci yaqaan ahaan, qofka sharci yaqaankii aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, laakiinse heshiiska oo nuxurkiisu ahaa in golaha la horgeeyo, goluhuna ama diido ama yeelo sida heshiiska ku qoran, ama ansixiyo ama uu diido, waxa keliyahoo wax ka bedeli karayo, diidi karayey heshiiska ama burin karayay ama laali karayey diidmada goluhu diido. Xisbiyada mucaaradkii aanu ka midka nahay way ugu talagaleen hadduu goluhu diido, qodob ka midana weeye, hadduu goluhu diido in sidiisii hore loogu dhaqmo, hadduu oggolaadana in sagaal laga dhigo. Marka waxaa muuqataa xukuumaddii Kulmiye ee madaxweynaheedii saxeexay iyo xisbigeedii oo de speakerku uu ahaa goobjoog inay si indhala'aana heshiiskii u buriyeen. Maadaamay buriyeen oo ay ka hor yimaadeen qodobadii heshiiska oo aanay sidiisii u raacin, annaguna mowqifka Waddani waxa weeye waanu ka baxnayoo heshiiskaasu nama qabto, waxa weeye waanu ka baxnay. Laga bilaabo maanta heshiiskaasu uma xidhnin. Waxa si aanu ogollahay haddii miiska wadahadalka la isugu yimaado hawshii dib loo wadi doono, haddii hawshii dib loo wadi doono oo ay ka noqdaan qaladkooda ama garwaaqsadaan oo la yidhaahdo aynu wadno, oo ay nala arkaan oo ay madaxda kale aanay ay beri ka tahay, annagu waxaanu tuunsanay in iyagu dabada ka riixayaan. Haddayse beri ka noqdaan oo yidhaahdaan waar waanu idinkala niyad baanu, waanu u niyadsannahay in heshiiskii la sii wado, annaguna waxay qaranku ku heshiiyo ama maslaxadda ummaddaa ka gacan taagan may.
Geesta kale, hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhaliilay fasax ay maalintii shalay ahayd ay galeen Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaanu sheegay in fasaxaasi ay golahu galeen aanu ahayn mid wakhtigiisii la gaadhay, islamarkaanu yahay mid lasoo hormariyey.
Goluhu hadduu fasax sharciga galo mushkilad maaha. Golaha wakhtigiisii guddoomiyuhu wuxuu noo sheegay inuu 23-ka bisha fasaxu kuga egyahay. Fasax la soo qadimay aan wakhtigiisii ahayn ayaa guddoomiyuhu uu geliyey xisbiga, uu geliyey fasaxa geliyey golihii. Marka dee taasuna waxay muuqataa inay qayb ka ahaayeen inay heshiiska waxa weeyaan ka baxaan oo buriyaan. Haddii dee ay ka baxeen oo buriyeen, annana ka baxna. Waxaanu leenahay waar doorashadii haddaad diyaar u tihiin, nin kale Wadani doorasho dooni maayo. Ilaa maalintii waxaanu la taagnay doorashaanu doonaynaa, miiskaanu u taagannahay. Waxaanu leenahay wuxuu ka dhigayay ninkaa uun le salliga nebigaa diidanta. Waar adeer, waar adeer, ma diidanini doorashada, ma diidana Wadaniye, miiska kaalaya.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.